Aan isaga waxba dhalin, laakiin isagun la dhalo.
Oo talo maraggaa de waay. Maraggaa kaas. Ma yahay ragga?
Gabar waalidkii dhalay hooyo u noqoto.
Madaxweynaha Puntland doorashada dhow anaa ku guulaysan doona.
Wartaa kumaana weydiine. Gabar waalidkii dhalay hooyo u noqotay sheeg.
Dalka Puntland anaa wax laga weydiin doonaa dhowaan ku guulaysanaya doorashada soo socota.
Xayawaanka waxba ma dhalo, laakiin
isagaa la dhalaa.
Nabi Aadan buu ahaa. Nabi Aadan xayawaan.
Xayawaan uu yahay, laakiin Nebi Aadan ma aha.
Ugu dambeeya.
Haa, noolaha ugu dambeeya Ilaahay nafta ka qaaday.
Waxaan u malaynayaa kooxda Yaajuuj Wamaajuuj.
Gaca.
Xasan saaxib.
Xasan, ku soo dhawow Kadiska KMTV.
Ku dhawaay saaxib, adna sidoo kale.
Waxaan ku weydiinayaa xayawaanka aan waxba dhalin oo isaga la dhalo.
Xayawaankan waxba dhalin isaga la dhalo.
Haa.
Wade way iga hoos baxay taasi, bilubkeeda haddaan ku noqday nafta.
Xayawaanka aan waxba dhalin isaga la dhalaa lagaga baahan.
Oo faraskaan u malaynayaa kaas.
Faraska?
Ah.
Waay, faraska waxbuu dhalaa, waa la wada dhalaa, laakiin waxaa jira xayawaan aan isaga waxba dhalin, laakiin isagun la dhalo.
Wallah. Oo talo maraggaa de waay. Maraggaa kaas. Ma yahay ragga?
Rag waxbuu dhalaa.
Wallah.
Rag sota annaga dhan rag baana wada dhalay, annagana waxbaan dhalnaa, laakiin
Maanu dumarka u khaas ahayn.
Maye, isaga waxbuu dhalaa, soo ma?
Waay.
Okay, waad garan weyday. Waxa la cuno wax ugu macaan sheeg adduunka, waxa ugu macaan sheeg.
Wax la ma adduunka waxa ugu macaan?
Haa.
Dee taas waa nafta.
Nafta maaha, nafta de waa way macaan tahay, laakiin waa laga sii macaanya. Wax la cuno lafta lama cune.
Aa, wax la cuno.
Haa.
Aa, malabkaba iska dhig. Malabkaba iska dhig.
Maada garan, mahadsantahay.
Waay.
Soo dhow Kadiska Kalay Media.
Waa ku noo dhowaay walaal.
Waxaad sheegtaa xayawaanka aan waxba dhalin ee isaga la dhalo.
Waa baqasha.
Okay, waa garatay. Waxaad sheegtaa ruux ama waxa ugu dambeeya Ilaahay nafta ka qaaday.
Waxa ugu dambeeya Ilaahay nafta ka qaaday.
Haa.
Waa malakumowt.
Waa mahadsan tahay, waa garatay, aad u mahadsan tahay. Magacaa saaxib?
Waa Maxamed Wadani.
Maxamed oo kusoo dhow Kadiska KMTV.
Waa ku dhawahay.
Waxaad sheegtaa gabar waalidkii dhalay hooyo u noqotay.
Madaxweynaha Puntland doorashada dhow anaa ku guulaysan doona.
Wartaa kumaana weydiine. Gabar waalidkii dhalay hooyo u noqotay sheeg.
Dalka Puntland anaa wax laga weydiin doonaa dhowaan ku guulaysanaya doorashada soo socota.
War kaale, kaale, kaale.
Maxaad weydiisay? Doorashada ku guulaysanaysa ma odhan.
Waxaad sheegtaa xayawaanka aan la dhalin, xayawaanka la dhalay isagaan waxba dhalin sheeg.
Siyaasadda aniga cid igaga horreysaa ma jirto Soomaaliya.
War siyaasad kaale ma hadlin. Xayawaanka aan waxba dhalin ee isaga la dhalo.
Waxaan kugu yidhi siyaasadda Soomaaliya aniga cid igu haystaa ma iga daba fadhiisataa ma jirto. Siyaasad bilaabaan.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow Kadiska KMTV. Codkaa kor u qaad. Magacaa?
Axmed Yaasiin.
Axmedow, waxaan weydiinaynay su'aalo waxaa jira dadka reer Garowe aan weydiinayn. Waxaad sheegtaa xayawaanka aan la dhalin, waxaad sheegtaa xayawaanka aan wax dhalin isaga la dhalo.
Xayawaanka wax dhalin asaga la dhalo.
Haa.
Niyow qasab yaa.
Gasha waa runta. Su'aal kale jirta, laakiin yaro dadban, la rabo in fakir yar u baahan. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg gabadhii waalidkii dhalay hooyo u noqotay.
Sheeg.
Haa, gabadhii waalidkii dhalay hooyo u noqotay.
Sheeg gabadhii
waalidkii dhalay hooyo u noqotay.
Niyow su-aasha waa su-aal sarbeeb, laakiin waxay u baahan tahay fikir yar.
Haa, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Kusoo dhow Kadiska KMTV.
Waa ku dhawaana, mahadsantihiin Case Media. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Magacaa?
Sharmaarka.
Sharmaarkow, waxaa jirta su'aal dadweynaha reer Garowe aan weydiinaynay. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg xayawaanka aan waxba dhalin ee isaga la dhalo.
Xayawaanka waxba ma dhalo, laakiin
isagaa la dhalaa. Haa.
Nabi Aadan buu ahaa. Nabi Aadan xayawaan.
Xayawaan uu yahay, laakiin Nebi Aadan ma aha. Waxaad sheeg
Xayawaan aqli le weeye.
May, bini aadanku waa xayawaan, laakiin xayawaan caqli la weeyaan, laakiin Nebi Aadan ma Nebi Aadan waxbuu dhalay, annagu ilma Aadan baanu nahay, soo maa? Laakiin xayawaankan ku weydiiyey.
Asaga lama dhalin dee.
De haye, eeg, isaga lama dhalin, waxbuu dhalay. Nebi Aadan wuu noqon kara, laakiin waxaa jira xayawaan caadiya oo bini aadan ahayn oo aan isaga waxba dhalin ee la dhalo.
Xayawaanka Qeyr aqliga ahayn.
Xayawaan caqli lahayn. Okay, waxaad sheegtaa afarta noole aan la dhalin.
Afarta noole
aan la dhalin.
Aan la
Hooyo iyo aabbe midna aan lahayn. Waa afar noole, hooyo iyo aabbe male.
Soo dhow kadiska KMT.
Waa ku soo dhawaa, waa dhawaay wada.
Magacaa?
Cabdiqani Jaamac.
Cabdiqani, waxaa jirta laba su'aalood aan dadka reer Garowe aan weydiinayna. Mid waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xayawaankaan waxba dhalin ee isaga la dhalo.
Xayawaanka
aan waxba dhalin ee isaga la dhalo.
Isaga waxbuu dhalaa laakiin lama dhalo.
Ma isagaa wax dhala?
Haye.
Ma isagaa la dhalay, waxba ma dhalo?
Wallaahi ma garanayo su-aasha, walaal ii bedel. Waa adag tahay.
Okay, waxaad sheegtay afar noole oo aan hooyo iyo aabba lahayn sheeg.
Hooyo aabba lahayn.
Aan laba dhalin yaga oo iska samayso, Ilaahay un amarkiisa ku samayso.
Wallaahi saaxiib, su-aashaas waa adag tahay.
Okay, waxa ugu dambeeya Ilaahay nafta ka qaaday sheeg.
Waxa ugu dambeeya oo Ilaahay nafta ka qaadayo oo adduunka ugu dambeeya.
Noolaha ugu dambeeya Ilaahay nafta ka qaaday.
Waxaan u malaynayaa kooxda Yaajuuj wa Maajuuj oo maalintii yawmul soo baxaysa.
Wamaaye Yaajuuj wa Maajuuj maaha. Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Soo dhow. Magacaa? Waxaa jirtay su'aal dadweynaha reer Garowe aan weydiinayna. Waxaynu u dhacaysaa, waxaad sheegtay xayawaanka aan waxba dhalin ee isaga la dhalo.
Xayawaankana waxba dhalin.
Ee isaga la dhalo.
Waxaa weeye ayaxa.
Ayaxa. Ayaxa wax ma dhala miya?
Ayaxa ma dhalo.
Isagun baa la dhala.
Xirigu kaga tagaa dhulka wax ka xiri la.
Okay, ayax maaha. Su'aal kale ku weydiinaya. Afar noole aan hooyo iyo aabba lahayn sheeg.
Afar noole
aan hooyo iyo aabba maba leh. Waa Ilaahay amarkii unbaa iskaga samaysa oo Ilaahay unbaa samaysan yidhi iska samaysa.
Afar noole miya? Hooyo aabba lahayn midna wax
Waxba male.
Waa shaydaanka.
Shaydaan hooyo iyo aabba mala miya? Okay, waa mahadsantahay. Hal midh baan kuu sheegayaa. Hal xabo oo Nebi Aadan. Nebi Aadan ma hooyo aabbu lahaa? Maydhe. Okay, haddaba midhkaa haysata kale adiga soo raadi insha Allah. Waa mahadsantahay. Magaca?
Cabdijamal walaal.
Cabdimaal, waxaan duubaynay su'aalo kelisa. Marka waxaad sheegtay xayawaankan waxba dhalan isaga la dhalo.
Xayawaankan waxba dhalin isaga la dhalo.
Haa. Xayawaankan waxba dhalan isaga la dhalo sheeg.
Aniga igu bilowday.
Sii lacagtiisii.
Ya.
Lacagtiisii abti.
Lacagta hee.
Lacagtiisii. Saar saar saar.
Wararka muxuu ahaa?
Bow ii shaqey, si fiican igu shaqey.
Ya. Is iidi.
Waa baraanki bow baraanki.
Ya. Baraanki ma idirniyo.
Bow baraanki gidaga.
Adiga su-aasha ka jawaab.
Furlix.
Maxaan ku diray bow?
Adiga waa shaqaysa suuq gal.
Dee adigu foodada ma naga deysi saaxib.
Maxaa faa ninka waa tirtiray?
Dee ninka waxbaanu ka duubanaa, maxaad u qabatay ninka?
Ya.
Maxaa u qabatay?
Waa u shaqeeyay waa tirmaarki miyaa?
War dee hadda maxaa yaa soo bal arka.
Bow baraanki baraanki waxaan
Dee ninka adigu lacagtiisa sii ka
Adiga dee.
Dee wuu tirtiray maanta
Aniga ii shaqey waay inay tirtay aniga damba Board wuxuu ku soo dhacay.
Ku yaala.
Dee haa, ninka wax iskaga diro, su-aashana ka jawaab.
Ninkan waa nin xanuunsan weeye, waa nin xanuunsan baa tanay bow.
Maxaa xanuunsan?
Naga daadaba ciyaarta bow. Su'aal baan
Dhegeyso adigu dee ninka
Sharci ma jiro miyaa? Tallaahi lacagteeda sii.
War baan u kaadin.
Ma ninka u tirtiray?
Maxaa ka rabtaa ninka?
Ninka u tirtiray.
Maxaa ka rabtaa?
Waa hagaajiyey.
War ninka maxaa ka rabtaa?
Waa hagaajiyey lacagteeda rabaa.
Lacagta waa intee?
Yaa.
Lacagta waa intee?
0.4 weeye. Macal kabaha.
Dee ninka 0.4 ku jiro.
Bow macal point four kabaha macal maa.
Yaa.
Maxaa point four? Bal ii sheeg wax point four.
Macal kabaha macal shaarka meelaa trimala halka dhusuq baa kaaga taalaadan. Anaa saa iri hadda.
Waxaan odhan waa point four soo maha. Waxaan odhan waa point four.
Wallaahi kay
Adiga hadda Soomaali markaan ma wax Point four ba doontaa.
War bal ummad baana daawanaysa.
Lacagteeda duniya. Waa Duta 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 ujeedaa wax madaxta kaaga
Haya yaa u shaqays waxa.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Yaa.